بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. وبعد، darsiga caawa insha Allahu tacaala wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 93aad kana mid ah Suurat Lmu'minuun oon kusoo dhex jirnay. Qul rabbi imaa turiyannii maa yuucaduun rabbi falaa tajcalnii fi lqowmi aldaalimiin. Halkaa buu ka bilaabanayaa. Qol leh baa layidhi suubanow, rabbi rabbigayow, imaa turiyannii haddaa i tusisid, maa shayga yuucaduuna looga hanjabayo, rabbi rabbigayow, falaa tajcalnii ha i yeelin, fi lqowmi qowmkii dhexdooda ha i yeelin, qowmkii aldaalimiina ee gardarsaday. Wa innaa annaka ebaahi calaa an nuriyaka inaan ku tusiino korkeed, maa shayga naciduhum aan ugu goodinayno, laqaadiruuna kuwa awooda ayaan nahay. Idfac reeb, assayi'ata midda xun reeb, bilatii tii ku reeb, hiya ayadabu axsanu wanaag badan. Naxnu annaka ayaa aclamu aqoon badan, bimaa wax yasifuun ay tilmaamayaan, alle ku tilmaamayaan ama adiga ay kugu tilmaamayaan rasuul Allah, oo waa saaxir iyo majnuun ay leeyihiin. Nabiga wuxuu leeyahay, rabbiyow, haddii aad i tusiisid kuwan halaagooda iyo cadaabkooda iyo wax looga goodinayo oo lagu cadaabayo, haddii aad i tusitid, Ilaahayow dhexdooda ha i yeelin oo iga saar buu leeyahay. Taana meel kalean ku soo marnayo, waxaa sunnada Ilaahay ka mid ah qola haddii la halaagaya ambiyada in laga bixiyo. Marka hore ambiyada markii laga saaraba ayaga la halaagaa, oo ayagoo ambiyada dhex joogta lama halaagayo. Fi suurati Alanfaal baanu kusoo marnay ayadoo nabiga la leeyahay sala Allahu calayh wasalam, ma cadaabayna adigoo dhex joogo, wamaa kunna mucadibiina. Aayaddii fi suurati Alanfaal baan kusoo marnay, wa anta fiihim wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim baa ayaddu. Ilaahay mid cadaabaya ma ahan adigoo dhex jooga qolada kuwaan, ama markaad ka tagto baan halaagayna way. Xadiidkana waa kii ahaa qowm ayagoo la fidnaynayo haddii aad aragtid, waidaa ra'ayta fitnatan fii qowmin, qowm la fidnaynayo haddaad aragtid, inaad ahdi Ilaahay oofsa hayru maftuun, anoo mid la fidnayaan inaad dafic sida ayada ah ku ducaysatid. Asna waa xadiidka. Waxaa la yidhi haddii aan ku tusinno ayagoo la cadaabayo, waan awoodnaa inaan ku tusino ayagoo la cadaabayo oo adigana aad joogtid, ama haddaad ka tagtidna waa uu la cadaabaya, ayagana waa kuwii la cadaaba marba. Wa innaa calaa an nuriyaka maa naciduhum laqaadiruun. Waxa cadaabkii halaageen ugu yabohoyno si caddaanada u jooga ayaan halaagi karnaa. Amaa taa sunnada Ilaahay ma ahayn, oo Ilaahay meel kale baa kusoo sheegay san hadda sheegniba, oo waxaa la yidhi la cadaabi ma hayo adoo dhex joogo. Intay istikfaarsanayaanna oo Ilaahay baryayaan la cadaabi ma hayo. Midda xun reeb, midda sanna ku celi baa la yidhiho. Waxay saddex bay u kala baxdaa: mid wanaagsan iyo mid kasii wanaagsan iyo midaan banaanayn. Waxaan ku soo marnay fi suurati Xaj, waman caaqaba bimithli maa cuuqiba bih uma buqiya calayhi layunsurana. Halkaasaan kusoo faahfaahinay. Waa lagu gardaraystay, inaad iska celisaa kuu binaan, inaad dhaaftana way ka wanaagsan tahay. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allahi way. Inaad argoosatana oo qofkii ku dulmiyo iska xajiso, iska reebtid, way kuu binaan tahay. Ama dhaafitaanka ka fiican. Midda aan la ogoleen waxa weeyaan inaad dulmi geysato oo xoog waxaad haysatid aad la imaadid meesha. Marka dulm oo kaa dhaco, ama waad ka xoog badan tahay, ama si kale maad ugu aarsatay qofkii, ama wuxuu ku geystay wax ka badan baad la martay, dhibaato fara ka badan, dulmkaas oo dhan lama ogolo. Wanaag ku reeb baa laleeyahay.
Waxa ay kugu sheegayeenoo saaxir wey, waa majnuun, waa shaacir, waa gabayaa, qolyihii hore war ka soo ururi, waxaasoo dhan Rabbi qolyahan waxay sifaynayaan waan ka warhayna oo cid moog ma nihin buu le Ilaahay. Nacam. Waqul lirabbi, Rabbigayow, acuudu waan magangeli, bika adiga ayaan ku magangeli, min hamazaati ashayaadiin, shayaadiinta qodqotayntooda baan kaa magangelayaa, yacni shartay kuu kicinayaan. Wa acuudu waan magangelayaa Rabbiyow, bika adiga ayaan ku magangelayaa, Rabbi Rabbigayow, an yaxduruun, shayaadiinta inay igu soo xaadiraan baan kaa magangelayaa. Qotoqotayntu ay shayaadiinta dadka qotoqotaynayaan waxaa weye qofa isqabateenba, war ma aarsatid, masa yeeshid, kugu kicinaya, dembi ay kugu qotoqotaynayeen, macsiyo kale ay kugu dirayeen. Yacni xoolaha markii la kaxaynayo usha lagu qotinayo camal oo la kaxaynayo ama laba neef xoolaha la isku diraan dadka camal buu kugu qotoqotaynaya, adina wuxuu kugu dirayaa macaasiyada iyo dunuubta inaad faraha la geshid. Ilaahayow qotoqotayntiisa baan kaa magan galay dheh baa laleeyahay nabiga la amrayaa. Waa kii lahaa nabiga sal slam xadiidkii: acuudu billahi samiici alcaliim min ashaydaani alrajiim min hamsih wa nafkhih wa nafthih, waa kii ahaa wa nafthih. Xadiidkaas Ilaah waxaan kaa magangalaya shaydaanka qodqotayntiisa iyo wixiisaan kaa magangalaya kii lahaa. Waa duco lagu ducaysto ka asagana. Nacam. Shayaadiinta saan soo marnayba in badan waa kuwa makhluuqa ugu dhibka badan ee wararka ugu badan geysto. Xataa idaa goorti jaa'a u imaado axadahum qofkood uu u imaado almowtu geerida, qaala wuxuu leeyahay, wuxuu odhan doonaa laga wadaa, rabbi Rabbigayow, irjicuuni i celi, lacallii acmalu si aan u falo, saalixan camal wanaagsan, fiimaa shay dhexdii taragtu aan ka soo tagay. Kallaa, ha ka joogo warka, war soconaya ma ah. Innahaa ayadu icelida laga wadaaye kalimatun waa uun orah, huwa ayada qaa'iluhaa mid dhahayo u yahay qofka ama uu iska dhahay un. Wa min waraa'ihim gadaashooda waxaa ahaaday barzakhun shay kala teedo ilaa yowmi yubcahuun, isa soo saaridda maalinkeeda laga gaaro. Fa idaa goortii nufika la afuufo fi suuri buunka dhexdiisa, falaa ansaaba wax nasab sheegay ma ahaanin, nasab sheegasho ahi baynahum dhexdooda ma ahaanin yowmaidin maalinka, walaa yatasaa'aluun isna weydiin mahayaan waxba. Faman cida haqulat ay culsaato mawaasiinuhu waxyaalahooda la miisaamo, fa ulaa'ika kuwa hum ayagu unbaa almuflixuuna kuwa liibaani ah. Waman cidda khafat ay fududaato mawaasiinuh waxyaabihiisa la miisaanay cidda ay fududaato, fa ulaa'ika kuwa aladiina kuwii khasiruu khasaaray anfusahum nafeeshooda khasaaray, khaaliduuna kuwa ku waaraya wey fii jahannama jahannama dhexdeeda. Talfaxu way gubi wujuuhahum wejiyaashoodu annaaru naar baa gubayso, oo wahum ayagu fiihaa naarta dhexdeedu kaalixuuna kuwo fururyo faydan weyn. Qofka kolkii u timaado geeridu, mowdka uu ku soo xaadiro, ayuu cabaadayaa. Wuxuu leeyahay Rabbiyow maad celis. Saddex jeer buu cabaadaa leeyahay. Markii mowdka uu soo xaadiro uu cabaadaya. Markii qabriga la geliy sidaa kaleeto, cinda alxisaab buu cabaadaya, Ilaahayow uu celi ayuu taagan yahay. Warka asaga ahna war la qaadaya ama la yeelayo midna ma ah. Ilaahay uu celi buu leeyahay. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun buu Ilaahayna leeyahay. Haddii la celin lahaa ee warkooda loo yeeli lahaa ee adduun iyo gadaal dambe loo celin lahaa, lacaaduu limaa nuhuu canhu, wixii laga reebay unbay ku noqon lahayn. Waa qolo yacni aan caqli fiican ba lahayn. Walow tara id wuqifuu aydi, waxaan ku soo marnay fi suurat Ancaam. Haddii aad aragtid ayadu yacni mowdka ku soo xaadiray, waad la yaabi lahayd, ila ra'ayta amran fadiican, yani waxa ay suubinayaan. Nacam.
Walow tara id wuqufuu calaa rabbihim faqaaluu yaa layta lana ilayh, shalaytadayniyey maana la celiyo, aan wax falno, wax qabsanno, hadda aan camal falno, cibaado aan la imaanno. Laakiin yaa ka yeelayo? Laga yeeli maayo. Waa shalay. Irjicuunii, qaala rabbi irjicuun. Jamciga waxaa loo jamci baa laleeyahay la tacdiimo, Ilaahay buu u noqonaya, rabbiya waa celi wey, lacallii acmalu saalixan fiima taraktu. Kalaa inaha kalimatun, waxa ay leeyihiin waa un orah laazim ay tahay qofka inuu dhaho ama uun iska dhahayo afkiis ka soo baxayso. Wa min waraa'ihim barzakhun. Barzakha waxaa la yidhahdaa shayga wax kala teedo in ay adduunka u noqdaan ilaa maalinta qiyaama laga gaarayo, wax kala teeda dhexdooda yeelo noqon mahayaan wax kasta hadday suubiyaan. Faidaa nufiqa fi suuri falaa ansaaba baynahum. Buunka haddii la afuufo ee qiyaamada istaagto, nasab sheegasho ma jirto. Anaa ina shiikh ahaa, anaa reer hebel ahaa, anaa noocan ahaa, anaa sa ma jirto. Maa tacmal hada, wax camal oo taa qabane ma leh. Laandheeraan ahaa, laangaab baan ahaa, alo fulaan baan ahaa, alo sheikh baan ahaa, alo maa tacmal. Waxaasoo dhan haddaad isku keentid xitaa waa la kala cararaya. Yowma yafiru almaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi ku tahay. Weliba waxaa ka sii daran, yawaddu lmujrimu low yaftadi min cadaab yowmaidin bibanihi wa saaxibatihi wa akhiihi. Ayadii fi suurati Rudda walmicraaj waxay ahayd yawaddu lmujrimu, mujrimku wuxuu jeclaanayaa inuu naftiisa ku furto, caruurtiisa iyo ahalkiisa, iyo wa fasiilatihi alatii tuwiih, qowskiisii, qaraabadii adduunkan ku faanaya xitaa inuu ku furto doonaya. Waa qofka mujrimka ee dembiilaha. Nasab sheegasho iyada ma jirto, waa la kala cararaya. Xadiidkii, xadiid baa jira sina cinda Imaam Muslim oo dhahayo man bada'a camaluhu lam yusric nasabuhu. Qofkii camalkiisa uu la dego nasabkiisa soo saari maayo, hormarin ma. Camalkaadaa ku reebay, nasabkaada hor ku geyni ma. Nin fiican baan ahay ee la sharfo hor ku geyni may. Ugaas baan adduunka ku haa hor ku qaadi may halkeeda. Walaa yatasaaluun, waxna isweydiisan maayaano, hebela waa iga dhimantahay igu dar, war wax i kordhi, wax may tari karta. Waaba la kala cararaya. Ama wax lagugu sheegtaa umbaa loo kala fiigaya, ama wax lagugu sheegtaa ayaa loo kala fiigaya. Waxaa kaloo ka daran intaasoo dhan, waxaa kaloo kasii daran qofku markuu dhinto. Xadiid saxiixaynka ku yaalla Ibnu Cumar uu warinayo ayuu wuxuu leeyahay, qofkiin hadduu dhinto, curida calayhi maqcaduhu, waxaa loo soo bandhigayaa booskii uu fadhiisan lahay, subax iyo galab waa la tusinayaa. Hadduu yahay ahlu jannana, asagoo ahlu janna halkaa buu ka fiirsanaya, ama ahlu janna inuu yahay ama inuu ahlu naar yahay wey, labadaba waxaa uun la leeyahay ilaa lagaa soo saaro oo xisaabta ay ka dhacdo, halkaa ka fiirsaa laleeyahay, halkaa booskaada ka fiirso. Hadduu ahlu janno yahay halkaasuu ka fiirsanaya jannada, hadduu ahlu naar yahayna halkaa unbuu ka fiirsanaya, halkaa unbuu ka fiirsanaya. Faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum almuflixuun. Waxyaalihiisa la miisaamo acmaasha san qofka ay u cuslaato ay u fiicnaato, kuwaa kuwa liibaani wey baa layidhi. Liibaan bay leeyihiin aan lagaa camal badin, aan lagaa salaad badin, aan lagaa soom badin, aan lagaa cibaado badin baa fiican, aan lagaa gaari badin, aan lagaa guri badin, waxba tari mayso, aan lagaa caruur badin. Adduunkan le wax ayaama le. Waman khafat mawaasiinuh, waxyaalihiisa la miisaamo qofka ay liidataanna, ka asaga waxaa la yidhi naftiisa ayuu khasaariyey. Aladiina khasiruu anfusahum, naftooda ayay khasaariyeen. Inaad xagga maalka iyo xagga carruurta iyo xagga qaraabada ka khasaarto waxaa ka weyn naftaada inaad khasaarto, weliba aakhara aad ku khasaarto. Khasaarada adduunka waa wax iska fudfudud lagana kabani karo, ama midda aakhara kabasho mali. Qofka hadduu khasaara waa khasaaray. Waxaa la leeyahay fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun, jahannama ay ku waarayaan. Talfaxu wujuuhahum annaar, wejiyaashooda waxaa gubi baa layidhi jahannama ayaa gubaysa. Nacam, wahum fiiha kaalixuun, yacni waa kuwo faruuryo faydanoo meeshay ku gubtayna dee dabka sidiisaba maqaarku la tagaa, Maqaarka ayuu la tagaa, afkii ilkaha ka tataagayna baa meesha kasoo horay, sooma? Haddii degsi dabka la saaray hilib lagu rido, isla markiiba lafahay bannaanka keenaya, isla markiiba lafahay bannaanka keenayaan. Qul leh suubanow, rabbi rabbigayow, imaa turiyanni, haddaa ay tusiso, maa waxa yuucaduuna looga hanjabayo, rabbi rabbigayow, falaa tajcalnii, ha i yeelin, fi lqawmi, qowmkii dhexdiisa ha i yeelin, aldaalimiina ee gardarsaday. Wa ina annaka ebaahi calaa an nuriyaka, inaan ku tusiino korkeed, maa shayga naciduhum aan ugu goodinayno, laqaadiruuna, kuwa awooda ayaan nahay. Idfac reeb, assayi'ata, midda xun reeb, bilatii tii ku reeb, hiya ayadaba axsanu wanaag badan. Naxnu annaka eba ayaa aclamu og bimaa waxa yasifuun ay sifaynayaan. Waqul li rabbi rabbigayow, acuudu waan magangeli, bika adiga ayaan ku magangeli, min hamazaati ashayaadiin, shayaadiinta qodqotaynteedu baan kaa magangelayaa, inay i xodxotaan ay shar igu ridaan baan kaa magangelayaa wey. Wa acuudu waan magangeli, bika adiga ayaan ku magangeli, rabbi ya rabbi rabbigayow, an yaxduruun, inay iigu soo xaadiraan oy ii yimaadaan baan kaa magangelaya. Xataa idaa goortii jaa'a uu imaado axaduhum, axadahum qofkood, almowtu geeridu ayuu timaado, qaala wuxuu leeyahay, rabbi rabbigayow, wuxuu oran doonaa laga wadaa, irjicuun, icili, lacallii acmalu, saan u fala darteed, saalixan, camal wanaagsan, fiimaa shay dhexdii, taragtu aan ka soo tagay. Kallaa, waxaa weeyaan zajri. Innahaa ayadu oo hadda ay celi ahi, kalimatun kelimad wey, taasoo huwa asagu qaa'iluhaa mid dhahayo uu yahay. Wa min waraa'ihim gadaashooda waxaa ahaaday barzakhun shay kala teedo, ilaa yawmi yubcahuun, isla soo saaridda maalinkeeda laga gaaro. Nacam. Fa idaa goortii nufika la afuufo, fi suuri buunka dhexdiisa, falaa ansaaba wax nasab sheegasho ay ma ahaanin, baynahum dhexdooda, yowmaidin maalinka, walaa yatasaa'aluun, isna weydiin mahayaan. Faman cidda haqulad ay cuslaato mawaasiinuhu, waxyaalahooda la miisaamo, fa ulaa'ika kuwa hum ayagu unba almuflixuuna kuwa liibaani ah. Waman cidda khafad ay fududaato mawaasiinuhu miisaanyaashiisa, waxyaalihiisa la miisaamo, fa ulaa'ika kuwa aladiina kuwa weeye khasiruu khasaaray anfusahum nafyashooda khasaaray, khaaliduuna kuwa ku waareeya wey, fii jahannama, jahannamo dhexdeeda ayay ku waarayaan. Talfaxu way gubaysaa, wujuuhahum wejiyashoodu, annaaru naar ayaa gubayso, oo wahum ayagu fiihaa naarta dhexdeeda kaalixuuna kuwo faruuryo faydan wey. Alam takun miyaynan ahayn, alam takun yacni sooma ahayn wey, aayaatii ayadahaydu tutlaa mid la akhriyo calaykum korkiinna, oo fa kuntum waxaad ahaydeen bihaa aayaadku tukadibuun kuwa beeniyo. Qaaluu waxay dhaheen, rabbanaa rabbigaynow, ghalabat waxaa naga qaalib noqday naga reeyey, calaynaa korkayna shiqwatunaa xumadayna, wa kunnaa waxaan ahayn qowman qowm kuwaasoo daliina lumay. Rabbanaa rabbigaynow, akhrijnaa nasaar, minhaa jahannama xaggeed naga saar. Fain cudnaa haddaan noqonno oon yacni acmaasha xun aan ku noqonno, fa inna anaku daalimuun kuwa gardarsaday baan nahay. Markaan bay leeyihin calaacal muxuu tari? Waxaa la yidhi war bale iyo baas inku dhacdayo duf alle inka bixiye, soo ayadahayda ma ahayn kuwa linku dhex akhriyo oo adinkan sooma ahayn kuwa beeniyo? Saw ayadaha waa linku dhex akhrin jiri, laakiin waad beenin jirteen. Waxay dhaheen, rabbiyow, xumadayna ayaa naga qaalib noqotay, ku maarata adiga in yacni mukhaadaraadka ku wareeray, kaale ka reeb iskala hadal ba dad tiraahdo inay ku dilaan isaga yihin, kaale ka reeb kala hadal dad tira, yani waa kuwaashe, waa kuwaashe. Ghalabat calayna shiqwatuna sooma hada. War waxaan iska dhaaf, warjaadka iska dhaaf, war waxaan iska dad tiraa, nafba maha inanka qolo luntayna waan ahayn ee rabbiyow naga saar jahannamo.
Mar dambe haddaan u noqono dhaalimiin baan nahay. Warkanay ku calaacalayaan. Fain cudnaa fa innaa daalimuun bay leeyihin. Rabbi waa u jawaabay. Qaala wuxuu yidhi ikhsa'uu, yacni ku nogaada ama ku habsoo ma dhihi karaa, fiihaa ayada dhexdeeda ku nagaado oo ku fogaado, gala ayada un. Walaa tukallimuun, hana ila hadlina. Warka joojiya, jahannama ku nagaadaa layidhi, hana ila hadlina, arrintaa ila hadlina. Walaa tukhaadibnii fi aladiina dalamuu inahum mukhraquuna. Kooto qolyihii layidhi nabiyullaahi Nuuxa ila hadlina camal waa oo jahannama wadaga hayla hadlina baa layidhi. Innahu amari shani kaana wuxuu ahaa fariiqun koox oo min cibaadii addoommahayda ka mid ah, yaquuluuna kuwo dhaho rabbanaa rabbigaynow aamanaa waan rumaynay, fakfir lanaa noo dhaaf oo warxamna noo naxariiso, wa anta adiga ayaa khayruraaximiin inta naxariista u yacni u khayr badan. Ilaahay wuxuu leeyahay mujrimiin baa tihiin, dambiilayaal baa tihiin, ilama hadli kartiin baa layidhi. Addoommahayda qaar ka mid ah oo fiicfiican ayaa waxay ahayeen kuwo dhaho rabbiyo waa ku rumaynee, noo dambi dhaaf noona naxariiso, noo dambi dhaaf wixii hore wey, warxamnaa yacni mustaqbalka noo dhaaf, mustaqbalkana yacni wixii dunuubban geysana naga dhaaf. Hadday wada kulmaan saas baa fiican loo fasiro. Adiga ayaa inta yacni naxariisata ugu khayr badan. Kuwa waxaa la yidhi fattakhadtumuuhum, waxaad ka yeelateen addoommahan sakhriyan jasjas, xataa ansawkum ilaa ay idin hilmaansiiyeen dikrii xuskayga, wa kuntum waxaad ahaydeen tadxakuuna kuwa ku qoslo minhum ayagu. Yaa waad ku qosli jirteen. Ayaddii maxay ahayd? In aladiina ajramuu kaanuu min aladiina aamanuu yadxakuun. Mujrimiinta kuwa Ilaahay rumayday arkaan war kuwa xumaydaya ay leeyihin ku qoslayaan. Mujrim ya waidaa maruu bihim hadday soo maraanna yataqaamasuun, way isku iljibinayaan, waxay leeyihin war wixii xumay daya, wixii raarsanay daya ay leeyihin, wixii xumaa daya ay leeyihin. Jeesjeed aad ka dhigateen ilaa aad ku mashquusheen oo dikrigayda hilmaanteen baa la leeyahay. Innii anigu jazaytuhum alyawm, maanta waan abaalmariyey, bimaa sabaruu, sabarka ay sabreen sababtii, annahum ayagu baan ku abaalmariyey, hum ayagu alfaa'izuun, kuwa guulaystay inay yihiin. Haddee imtixaan baa lagu jiray, ayagaa guulaystay layidhi. Ya imtixaan baa lagu jiree, sabarka ay sabreen dartii baan ku abaalmariyey buy. In la cibaadaysto, in Ilaahay laga cabsado, in macsiyada laga fogaado, in daacada lagu ekaado, waxaas oo dhan sabar badan bay u baahan yihiin, sabar badan bay u baahan yihiin. Salaad kasta in masaajidka lasoo aado, soomka in la soomo, faraa'isha in la ilaaliyo, waafishan wixii la raacan kara lagu daro, lis ilaaliyo, wax badan bay u baahan tahay sheekh. Iska soo orod ma ah, iska soo orod maaha, shaqo badan bay u baahan tahay. Qaala wuxuu yidhi kam labithtum, meeqaad nagaateen, fil ardi? Su'aal baa la weydiiyey. Fil ardi, dhulka dhexdiisa, cadada siniin, sanado xaggood misaad nagaateen baa layidhi adduunka joogteen. Qaaluu waxay dhaheen labithnaa waxaan nagaanay yowman maalin aw bacda yowmin ama maalin qaarkeed. Fas'al weydii alcaadiina kuwa titiriyo, xisaabyahanada weydii way. Yani ayagu waxay dhaheen maalin ama maalin nuskii baan nagaanay. Qaala wuxuu yidhi rabbi in labithtum maadan nagaanin ilaa qaliilan, wax yar mooye, ma ogidiin mooye, wax yar baad nagaateen. Low annakum adinka kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax ogna ma suubideen way waxa suubiseen, saa u dhaqanteen uma dhaqanteen. Yatakhaafatuuna baynahum in labithtum ilaa cashra maa fi suurata Dah kusoo marna. Waxay isku siraysanayaan nimiyow ma 10 beri baan joognay, qaar bay leeyihiin ma maalin baan joognay, qaarna waxay leeyihiin maalin barkeed. 300, yacni 300 oo sana, 309 sana nimanka asxaabulkahfi godka ku jiray ayaa markay soo baxeen waxay dhaheen yowman aw bacda yowm, maalin ama maalin naskeed uma joogno bay dhaheen.
Kuwan maxaad u malayna marka 100 hataa anaan gaarin? War wax ma adduunka wax iska yar, qof aan caqli lahayn ama aan xisaabtamaynin ama iska jaahil ah oo waxaan waxba kala socon unbaa ku dhex dhumay. Wax lagu dhuma maa meesha ayaama, waa wax ayaama iska ah. Ayaama hadday kaa dhamaadaan waa iska dhamaad 100 oo waxaan gaari. Acmaarta ummadeennu aad bay u yartahay. Intaa yar qofku intuu is aruurin lahaa, sahay qaadan lahaa, istotoosin lahaa, meesha dambe fiirin lahaa, ayuu mashquulayaa sidaasoo indhaha laga sixir, adduunya lagu sixir. Mooy meesha meel wax weynba maaha. In labithtum ilaa qaliilan, wax yarun baad joogteen. Low annakum kuntum taclamuun, haddaad ogaan lahaydeenna waxa ma samaysan baa layidhi asubde. Afaxasibtum, waxaad u malayseen, annamaa khalaqnaakum, inaan idin abuurnay, cabathan, ciyaar ciyaar, wa annakum adinku ilaynaa, xaggaynu, laa turjacuun, inaan lii soo celinayno miyaad u malayseen baa layidhi. Ilaahay mu ciyaar ciyaar buu abuuraya? Ya dadkan hadda akhyaarta ee masaajidka fadhiyo, qof guri in meel ka dhis ciyaar u dhisa iskaga ciyaara birin ka tagay ma jira. Gurigo hal qolba ha ahaadee, qof in xoolihiisa ku bixiyo ku ciyaara meel ku dhisa haddana iskaga tagay ma jira. Ha sheegin. Waa in lagu mithaalaa, yacni ma aha oo Ilaahay waxa waa ka sarreeya. Ilaahay koonkan abuuray, makhluuqaana ku dhex abuuray, inii warkiisa la yeeli waayo, iskaga dhex caasiyo, aakharana ay ciqaabi xisaab jirin, taa wax dhacay maaha. Taa wax dhacay ciqaab laan ay jirta ma dhacayso. Dowladaha xitaa qofka waa la shaqaalaysiinaa ama shacabka, qofkii dembi muto ay soo ciqaabaya. Ilahay qofkii dembi muto ka hor waa ka mithaal weyn, Ilahay laguma mathalo, laakiin tusaale haddaan usoo qaadno, ciyaar ciyaar noolama abuurin. Fatacaalaa, waxaa sarra maray, Allaahu eebbaweyna, allihi almeliku boqorka ahaa, allihi alxaqu xaq ahaa. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, asaga mooye, rabbulcarshi, carshiga rabbigiisa ah, carshigii alkariimi weynaa. Rabbulcarshi alcadiim baa xala soo marnay. Carshiga cadiimna waxaa loo dhahay xagga weynanka, kariimna waxaa loo dhahay xagga quraxda layidhi. Wax ka sarreeyana ma jiraan, makhluuqaadka dhan asaa ugu weyn. Carshiga waxaa ku xiga kursiga. Toddobada samadood iyo toddobada arlo iyo inta ku dhex jirto haddaa laysku daro oo kursiga la saara, waxay noqon bir yar oo dhul bannaan asaan looga tuuray. Haddii kursiga intaa leeg carshiga loo bandhigo, isagana bir yar oo bannaan lagu tuurin buu noqonaysa carshi alcadiim. Waman axadka yadcu baryo maca Allaahi, alla la jirkii, ilaahan mid la caabudo, aakhara ee kale, laa burhaana wax xujo ahi, lahu addoonku ma sugnaanin, bihi Allaha, fa inamaa xisaabuhu xisaabtiisu cinda rabbihi, Rabbiga agtiisa ayay ahaatay. Innahu amara sha'ni laa yuflixu ma liibaano, alkaafiruun, gaalada ma liibaanto wey, qofkii kufriy ma liibaano. Oqol rabbi, Rabbigayow, ikfir, ii dhaaf, dhaaf yacni wixii hormaray wey, mamada, warxam, ii naxariisa mustaqbalka ayadana. Hadday isla kulmaan, tan dhinacan baa loo fasiraa, tan dhinacan, yacni wixii hor ii dhaaf, wax damban iga Raxmo way. Wa anta adiga ayaa khayruraaximiin, inta raxmata uu khayr badan. Ayadana waxay ka hadlayaan waa iska caqiidadii markasta la soo celceliyaa. Ilaahay ciddii ha weynaata ama ha yaraate e cid kale ku garab caabudo, xisaabta ayadun bay la taallaa. Maalinta aakhira waa lagu keeni, bal ka la hadal baa lagu leeyahay, ku ajiibo. Waa u yeerayeen mana u ajiibayeen. Qaar baa caabudo loodo, qaar baa caabudo khashabka geedaha, qaar baa caabudo yacni xitaa kuwa farjiga dumarka caabudaa jira. Waa kala daran yihin. Qofkii lo caabuday, neef lo caabuday, bal adiga ka warrama, makhluuq aan dhig lahayn ka waxaa ka midka geedaha caabuday, kursiga ninka caabuday kasii lid, kuwa ayaa bisha caabuday, kuwa qoraxda caabudaya. Marka waxaa waaye, waa innaa wajadnaa aabaana, aabyaalkayn baan ka soo gaarnay ayagoo waxaan caabudaya way. Alam takun, soo ma ahayn, Aayaati aydahaygu tutlaa kuwa la akhriyo calaykum korkiina, fakuntum waxaad ahaydeen bihaa aayaadku tukadibuuna kuwa beeniyo. Qaaluu waxay dhaheen rabbanaa rabbigaynow halabat waxaa naga raysay calaynaa korkayna shiqwatunaa xumadayna, wa kunnaa waxaan nahay qowman qowm kuwaasoo daalliina lumay. Rabbanaa rabbigaynow akhrijna nasaar minhaa jahannam xaggeed naga saar, fa in cudna haddaan ku laabanno fa innaa anaku daalimuun kuwa dambiiliyaal aanu nahay. Adduunka markaad joogtayna lagu sheegay maxay u qaadan weysa? Qaala wuxuu yidhi rabbi ikhsa'uu fiiha, ku fogaada baa layidhi, yacni ku nagaada ayada way, walaa tukallimuun hana ila hadlina. Innahu amari sha'niye kaana waxaa ahaa fariiqun koox oo min cibaadii addoomahayda ka mid ah, kuwaasoo yaquuluuna oranayay rabbanaa rabbigaynow aamanaa waan rumaynay, faqfir lanaa noo dhaaf oo warxmnaa noo naxariiso, wa anta adiga ayaa khayruraaximiin inta raxmata uu khayr badan. Marka maxaa u diiday kuwan kale? Fattakhadtumuuhum waxaad ka yeelateen addoomaha wanaagsan cibaadadoodii iyo waxay suubinayeen bay jeesjees ka dhigtay. Jeesjees meel kasta way taal arrintan. Kuwa waxaa jira hadda diinta ku jeesjeesayo min xaysu laa yashcuruun, min xaysu ayagoon ogeyn bay ku jeesjeesay. Mid baa hadda maalin dhexdaas wuxuu ugu dhahay mataqaanaa, war adinka qur-aanka aniga waxaan ilmaha la baray ma wax weyn u moodeysin? Kuwaan qof muslim ma wax weyn u moodeysin? Oo waxa qur-aanka ka weyn ee maanta adduun yeello maxay ma jirto. Waxa isaga marka iyada waxa laga yaabaa ninka inay un qur-aanka waxba ka ogeyn, iska jahli ka tahay, yasna u moodeynin. Wuxuu marka iyada u gabyayaa af ingiriiskii luqadaha la bartaa ay liidana wuxuu keenay haddana, ya wuxuu keenay haddana liidana bedelkiis. Fattakhadtumuuhum waxaad ka yeelateen sikhriyan jeesjees, xataa ansawkum ilaa ay idin hilmaansiiyeen dikrii xuskayda, wa kuntum waxaad ahaydeen tadxakuuna kuwo ku qoslo. Inahum ayagu waa ku iskaga ciyaari jirteen. Innii anigu eebbaahi jazaytuhum alyawma maanta waan abaalmariyey bimaa sabaruu sabarka ay safreen sababtii, annahum ayagu inay yihiin baan ku abaalmariyey hum ayagu alfaa'izuuna kuwa guulaystay, kuwa liibaanay inay yihiin baan ku abaalmariyey. Dhagaatiigta loo saaray qiyaamada, jannada gala baa layidhi, kuwana cadaabka gala, imtixaanku waaba dhammaaday. Qaala wuxuu yidhi rabbi kam labithtum meeqaad nagaateen fil ardi dhulka dhexdiisa ka warrama, meeqaad kusoo nagaateen cadada siniina sanada tiradood xaggeed. Qaaluu waxay dhaheen labithnaa waxaan nagaanay yowman maalin aw bacda yowmin ama maalin niskeed, ee fas'al ilcaadiin kuwa wax tirtiriyo weydii. Way wareereen. Qaala wuxuu yidhi in labithtum maa labithtum maanadan nagaanin ilaa qaliilan wax yar mooye. Low annakum adinka kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa og. Waa la eedaynayaa, wax yar maad nagaateene haddaad ogaan lahaydeenna saa uma dhaqanteen weeye. Afa xasibtum waxaad u malayseen annaa khalaqnaakum inaan idiin abuurnay cabathan ciyaar ciyaar, oo wa annakum adinku ilaynaa xaggayna laa turjacuun inaan idin soo celinaynin maad u malayseen. Fatacaalaa waxaa koreeyey, waxaa kor ahaaday Allahu eebweyne, allihii almeliku boqorka ah, allihii alxaqu xaqa ah, laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa asaga mooye, ilaa huwa asaga mooye, rabbul carshi carshiga rabbigiisa wey, carshiga alkariimi weynaa. Waman axadka yadcuu baryo macallahi allala jirkii ilaahan mid la caabudo aakhara ee kale, laa burhaana wax xujo ahi lahu addoonka uma sugnaanin bihi ilaahay buu baryayo, fa inamaa xisaabuhu xisaabtiisana addoonku cinda rabbihi rabbiga agtiisa ayay ahaatay. Halkaaba waraaqda ku taalla. Inahu amar shaani laa yuflixu ma liibaano alkaafiruuna gaalada ma liibaanto wey. Waqul lirabbi rabbigayo ikfir ii dhaafa warxam ii naxariiso, wa anta adiga ayaa khayruraaximiin inta raxmata ugu naxariis badan. Halkaa waxaa noogu socdaa suurat almu'minuun.